Runtii maantay wafdiga aan ku soconnay ujeedku wuxuu ahaay inaan soo booqanno, kormeerno, ogaanno xaaladda aad ku sugan tihiin, idila qaybsanno, una diyaar garowno wejiga kale oo aan halkan uga dhaqaaqi doono haddii Alla idmo. Waxaad og tihiin dhammaan dalka dagaala ka socdo, qaybaadna ka tihiin. Weliba anigu waxaan aaminsanahay qaybta ugu muhiimsan inaad ka tihiin. Dagaalku wuxuu leeyahay casgari, wuxuu leeyahay siyaasi, wuxuu leeyahay taakulo. Dadka deegaankan saddexdaba waa buuxiyeen, ayaga dhexdooda marka loo fiiriyo iyo deegaanada kale ay u gudbeen marka loo fiiriyo. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay goobaha kale oo dagaalladu ka socdaan oo cadowga lagu hor joogo ama lagu baacsanaa markaan joogay, meelaha ugu badanoo taakulada ay ka imaanaysa deegaanadaana ahayd. Sharaf baa ku leedihiin odayaashiinna iyo waxgaradkiinna. Heer aan gaarno oo ragga qaar ay nagula kaftamaan, war magaalooyinkii qabiilkaanu lahay ma Moqokori basaa mase aawo kuwa kale aad horta gaarteen. Marka sharaf iyo karaamadaasna meel kastaa laydinka hayaa, waana ku faraxsannahay, waadna ku astaysantihiin halganka ka socdo deegaanada guud ahaan. Waxaan rabnaa warka inta ugu badan madaxweyne ku-xigeenkaan u dayi doonnaa. Waxaan rabaa inaan ku dardaarmo ismaqal iyo is-ixtiraam iyo is-indhabuuxin oo asal u ah guusha. Haddii saddex qofood dadku uu yahay, waxaa la rabaa inay qof hoggaamiso, qofkaasna ay ka amar qaataan. Haddii tafaraaruq iyo iskhilaaf iyo yacni hoos iskula hadal uu yimaado, waxaa dhici karo in guulaha iyo yoolka la hiigsana la gaari waayo. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa inaad ismaqalka aad adkaysaan, waxaan rajaynayaa inaad isdha buuxisaan, waxaan rajaynayaa inaad kala amar qaadataan. Maantay cadow haddii aan intaas adkayn, cadowgu rafashadii ugu dambayso ku jira. Waxaa og tihiin neefka xoolaha marka la bireeyo, marka naftu ka sii baxayso ugu rafasho badan yahay, laakiin jilbaha inta laga saaro korka aa dhulka lagu celiya, daqiiqada kadibna waa nafaca, soo maa? Daqiiqadihii aan jilbaha ka saari lahayn aan ku jirnaa, oon ku adkayn lahayn aan ku jirnaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaad ku sii nigaad doontaan. Waxaan rabnaa inaan dhaqan gelino aayaddii Qur-aanka aheed oo aheed: "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun." Nimankan waxaan rabnaa inaan u samirno, xeeladooda aan xeelad babar dhigno, nagaashahooda iyo difaacooda aan difaac babar dhigno, weerarkooda aan weerar hor dhigno. Waxaan u baahannahay oon la sabartan, waxaan u baahannahay inaan nagaanoon jilibka dhulka dhignaan u baahannahay. Waa gara kartiin. Insha Allahu tacaala waxaa jiri doono dib u curasho iyo laba kaclayn oo aan bilaabi doonaa jirta haddii Alla idmo. Waajibaad iyo saraakiil la qaybsan doonaa jiro insha Allahu tacaala. Howlo badanaa jiri doono. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idila qaybsan doonaa, idinka maqnaan doono. Haddii qofka bini aadamkaa faryarey xanuunsato, jirka intiisa kale waa xanuunsanaysaa. Meel kasta oo howlo ka socotaana laka sugahayaa, laakiin maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.